Maalgelinaya 20 kilomitir buu inoo sheegay, annagana Dhagdheer 30 kilomitir buu inoo sheegayaa, iyo weliba inay badda oo dhan isku fidin doonaan oo isku ballaadhin doonaan oo iyaga wax laga weydiin doono ayaa annaga warka aanu ku haynaa. Waayahay, maalintay dekeddaa xadhigga ka jaraan, wax alla wixii xoolo reserve area ka iman jiray, wax alla wixii ganacsi Etoobiya inooga dhoofi jiray ee intaynu inagu soo dejinno aynu Etoobiya u rari jiray, kun wax oo inaga inooga tegi jiray Etoobiya, maalintaasaa kuugu dambaysa. Maalintaasaa cashuurtaadu samada isku taqlaysaa. Maalintaasaa badda lagugu amar ku taaglaynayaa. Maalintaas ayaa saldhigyadaad bixisay adiga lagu sanka lagaaga daloolinayaa oo dumarkoodii iyo carruurtoodii iyo ummaddoodii iyo waxoodii soo degayaan oo imanayaan. Maalintaasaa gidaar walba Etoobiyaan kuugu xaaraya oo walba inagoo yaabanayno ay gobollada tubnaayeen. Macnuu maa inaan Itoobiyaanka maagayo, laakiin dee dal bay lahaayeen, innaguna dal baynu lahay. Cintiraaf, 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 maa macnaa cintiraaf? Cintiraafka waan sugayey, Allahay baan ka sugayey. Baasaboorkii ummadda Soomaaliyeedna waan iska sii isticmaalayey. Dhibaato kaloo iga maqnayd ma ogi. Cashuurtayda waa guranayey, ciidan waa dhisanay, waan waday. Inkastoo odaygaasi dee soo qaawiyo waxaa loo soo diray aan idintiba u ahayn. Cintiraafkan kale kooxdan iyo xaafadan ila ordayso dee anigu maan garan ee laleeyahay dalkii dad iyo dunyo aynu xaraashna wixeenii, anigu ma garanayo. War shantiinaa boqol isdhaafiya. Waaya, waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waa laba daloo jaar ah, waa laba daloo Afrikaan ah oo midi 90% ka xoog weyn yahay. Walaalayaal, maalintay salka iyo cagaha sidaa u soo dhigto badda ayaa inoogu dambaysa baawar dambe oo baddaas. Arrintaa idinkoo bilaa caadifada oo reer Somaliland oo midaysan oo meel ka soo wada jeeda, walaalayaal, arrintaa iska hubiya, arrintaa iska hubsada, arrintaa iska hubsada. Odaygaasi waxaa hiddo uma laha, shaqo uma laha. Beeshaa uu ka soo jeedo 100kii sanaa nin ka dhashaa, hadda idinma maagayo walaalayaal, 100kii sanaa nin ka dhashaa ina Cigaal buu ahaa ninkii ugu dambeeyo. Dee 20 sane lagama joogo geeridiisii, nin dambena ku tuhmi mayno in ilaa 80-kaa sana dhammaato. Qolada odayganu sii yahay baa timi. De walaalayaal, waa Sacad Muuse, Ilaahay runta sheega buu yidhi, masaabiirta iyo jiingadahay keeni jireen, loodoodana waa raacan jireen oo waxaan shaqo kumay lahayn. Inaynu dal u diranno weliba dad orob de adigu uraaga dee lagu xantay ahaayeen, dad aynu iska ahayn. Nin Arabaa habeen dhaweedii warramay, wallaahi baanan been idiin sheegin, waa nin aqoon yahana. Wuxuu ii tiriyey 30 reer, rag dhan oo tijaaro aynu u naqaano inay reerkan yihiin oo uu reero kale iigu sheegay. Hadda waa walaaladeenaa Sacad Muuse. Hadda walaalayaal maagi maayo, Ilaahay baan ku dhaartay, mid walba qabiilkiisii buu ii tiriyey. Wuxuu yidhi 30 reer oo Hargeysa inala joogo oo reerkaa ka mid ah oo yaryari waa Oromo, Uraago, Gambeelle, Beleeyo, wax noocaas, Amxaaro, Amxaaro maaha, Canfar. Ka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa hadalka Cabdiqaadir Shirdiye xalay la soo daynayay waa 4 sano ka hor. Waxa uu idiin sheegay waa dhab. Waxay kaloo hadalka Cabdiqaadir ku jirtay, Etoobiya waxay sheegtay inay reero Etoobiyaana u degan yihiin Soomaaliya, iyagoo reero dhanoo reerkaa iminka meesha jooga ay ka mid yihiin sheeganaya oo le waa annaga, oo doonaya inay inoogu soo dhuuntaan oo soo dhex raacaan. Marka waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, arrintaa 100% arrintaa ha laga fiirsado. Ninkaasi waxa uu xarxariiqaya ma garanayo. Isagu hal bointi buu ku dadaalayaa: kow, inuu kursiga sii fadhiyo; laba, inuu Waddani kursiga ka fogeeyo; saddex, inuu ceebtii Gooja Cadde kaga dhunto. Muhiimadda ugu weyn ee odaygaa waxaa ku kalifayaana waxa weeye intuu nool yahay inuu meesha aynu hor fadhiyo oo mar ciidanka Itoobiyaanka adeegsado, mar yidhaahdo Abiyow kursiga igu hayo. Horta iminka arrinta ugu weyn uu Abiy Axmed kula heshiiyey waxa weeye kursiga in lagu hayo, laakiin ka hor dhici mayno. Golayaashina waa inoo diyaar, waxaana waa mustaqbalkii ummadda. Wax alla wax uga cabaya iyo inay u soconayso midnaba ha ku xisaabtamina. Arrintaa waa la eegaya, ummaddanna caamo maaha. Haddaba waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, Odaygaasi waxaasoo dhibaataahuu dalka u xaraashayo, isagu waa 85 meelaha. Wuu og yahay inuu wuxuu noolaanayo ama 8 sano ama 5 sano ama odaygani dee tegay, wuu og yahay. Waxaa ku qafilan aad ku dhimatid kursigan. Markaad dhimato halka laysla marayo waxba kaama gelin. Carruurtiisiina guri 4 milyan uu Kanada uga iibiyey, jufadiisii, xaafaddii uu ka soo jeeday khaaska ahayd. Waxan kale waxba kama gelin, walaa mid kaloo Sacad Muuse abaan waxba ka gelin, walaa mid reer Samatar aan waxba ka gelin, walaa mid Isaaq kale abaan waxba ka gelin. Balaayo waa tii laga qaadaa. Qodobkan baa yimi Soomaaliya cadowgeenna, waxan adaa lagaa iibinayaa. Soomaaliya ama isdila ama isku baabaa, weligeed ba weysdilaysay Soomaaliya. Xamar bay isku xasuuqda oo Boosaaso isku xasuuqda oo maxay ahayday Somaliland bay isku laysaa, oo inta Isaaq iska dilay Siyaad Barre kama dilin, oo waxaanay waajibboogin cid khaasaana kaa iibinaysa. Dabeedna walaa cadowgeennii baa ka naxay, cadowgeennii baa ka naxay. Dee cadow aan shaksigan ahayn maanaa og. Wallaahi bilaahi tallaahi baanan cadow aan waxaa ahayn inaanan garanayn baa wallaah. Cadowna waa laguu sheegayaa. Carruurta iyo dumarka caawa qaylinayay horta xaafad bay u badan yihiin dadkan qaylinaya. Waa inaad wax deristaa, wax baadhaa. Mar labaadka dhaqaale in dhaqaale abuu sii daayo, dabeedna wuxuu yihi soo ururiya dadka oo bannaanka u soo saara. Kadib waa kuwa waxaan aaba Muuse, aaba Muuse, aaba Muuse. Waa isla xaafadii, waxani waa isla xaafadii. Intaa waxay ku dadaalayeen inay fashilkii 8 iyo 25-kii Ogost dalkay kala barhka ka soo carareen inay naga dhuuntaan aabba Muuse. Intaasaa lagu dadaalaya. Waa xeelad, waa xeelad. Dalkii loo dhiibay kala barhka laga soo orday, ceebtii 100-ka sano ahaydee la qaatay ayaa la rabaa in laynagaga dhuunto aabba Muuse. Aabbihii hooyadaa miyaan aabba qabin? Miyaana nin kale ku dhalin? Muusaa ku dhalay. Sida ku astur baad leedahay. Shaambaddaa 25-kii August way dhacday, lagumana dhuuman karo. Dee cid la xisaabtamaysa aanan arkaynba, cid la xisaabtamaysa ayaanan arkaynba. Markaa ummadda reer Somaliland waxaan kaga tegayaa, arrintan ka hor dhici mayno, waxbana isxiijin mayno. Hal shaqsi buu dalka ka yahay, waxbuu xarxariiqay, waxaani socon mayso. Laba qodob iska jira. Waxaa in si yar laydinku dhaafiyo oo baarlamaanadiin iyo wixiina inta dhaamee loo qubo, mustaqbalkii ubadka ubadka ubadkiisa la aaso, maanta ceel lagu rido oo aagumaysi u badheedhaan, badiyo berriba laydinkala wareego. Mar hadday cagaa soo dhigaan, cid dambe wax kaa weydiinaysaa ma jirto, badiyo berri toonna. Wallaahi baan mir dambe lagaa weydiinin. Qodob labaad iska ilaaliya, qodob labaad iska ilaaliya in cadaawad Soomaaliyeed laydiin dhiibo, jacayl Amxaarna laydiin xambaariyo. Iska ilaaliya. Dad baa waxay dadka cadowga waxay dadka cadowga Somaliland ee joogaa waxay yidhaahdaan, waxay ku celceliyaan Etoobiya markii Siyaad Barre nala dagaalamayey sawtii meeshayna siisay. Waryaahe, waryaahe, Etoobiya danbay lahayd, dariskaagay ahayd, Siyaad Barrey ka baqaysay, dowladdaaday ka baqaysay, cududaaday ka baqaysay inay jabhada kuu samayso, adiga ku burburiso, isu kaa adeegsato, qayb ka mida saldhigyo siiso. Wuxuba waa hal cadaawad oo adiga kugu socota. Hal cadaawadun weeye waxani oo socota oo adiga kugu socotuunbay ahayd. Ama ummadda Soomaaliyeed cadow ku sheeg ama si kale u hadal, kaaga jabhadda ahi ujeeddaa laga lahaa, raashinka lagu siiyey ujeeddaa laga lahaa, dalka la burburinayay ujeeddaa laga lahaa, dalkaaga weerar lagu yidhi ujeeddaa laga lahaa, raashinka lagu siinayay ujeeddaa laga lahaa, saliidda lagu siinayay ujeeddaa laga lahaa. Cid ku rabtay qarmuunow, cid ku rabtay ma jirto. Dhulkaaga iyo baddaadu baa la rabaa. Dowladdaada awoodalena waa la burburinayay, dowladdana waa isdisheen. Dowlad kastaa mucaarad way leedahay. Cid ku rabtaa ma jirin qarmuunow, cid ku rabtaa ma jirin. Daciifnimadaadaa la rabay, inaad itaalyare noqotaa la rabay, in baddaada iyo barrigaaga la qaataa la rabay, in dumarkaaga lagugu horkahaystaa baa la rabay, oo nooc kastoo soo socda oo horteenna iman doona lagugula dhaqmaa baa la rabay, inaad ceeb faraha la gashaa baa la rabay, in ummaddii Soomaaliyeed iyo dhulkoodii la burburiyaa la rabay. Tii dhacday oo maalintaa idinka qudhiinnu dan baaynu lahayn, dantii isku toosinay.
Dee cadowgiina burburinaya, dowladnimadayna burburinaya, haddaynu ka sii laalaadna uun oo ummaddii Soomaaliyeedna cadow ku sheegno, war dee Soomaaliya Hawiya madaxweyne ka aho, waa nimankii dowladdii Soomaaliyeed ee innaga cadowga aynuu arkaynay inala burburiyey baa haysta maanta. Sababaad iyaga cadow ugu sheegtaa meesha ma jirto. Sababaad qodobkaad maalin jaaniskaad heshay wakaa Axmed Mire oo mujaahidka ugu geysisanaa ah asale markaan dib u eego, ugu taariikhda cad, ugu taariikhda wacan aan odhan karo waxaa lagu hurdo maanta waa ninkii sameeyey, ama ugu cad hoggaanka ugu horreeya taagan waa kaa caawa yaabsan ee Saab TV ka hadlaaya ee le war waaxay sidani. Soo ma aragtaan? Wuxuu yidhi asalanba ma ahayn dadkani. Wuxuu yidhi Muusuu sheegaya, wuxuu yidhi mabuu ahayn asalama, mar dambe waa dadkii iska yimi buu yidhi. Axmed Mire, Axmed Mire Maxamed Nuux wuxuu yidhi dadaan aslan ba ahayn baa Aslam sheegtay buu yidhi. Daday meelay ka yimaadeen baa aanan garan oo iska yimi markii dambe ayaa iminka Aslam iyo magaceedii meel walba la ordiyey buu yidhi. Odaygaasuu sheegaya. Waa aniga idinku yidhi ninkani Aslam shaqo kuma lahayn, Jabuuti buu ku dhuumaalaysanayay. Aan idiin warramo, ummadda Soomaaliyeed hal kaadhoo mar inoo shaqeeyuuha, kaadhka Etoobiya. Iyana waxay diidaysay baawarka Soomaaliya, waxay diidaysay dowladda Soomaaliyeed ee midka ah, waxay diidaysay in Kililka Shanaad laga jaro, waxay diidaysay in Soomaali waqooyi, Soomaali Galbeed oo dhan lagaga daba yimaado, waxay diidaysay awooddii Soomaaliyeed, waxay diidaysay dowladnimadii xoogga lahayd. Adiga ayaa lagu liciifinayay oo sida bahalka layskaa cunsiinayay. Nijaasow, jaaniskaasi markuu shaqeeyey ha ka sii laalaadin. Soomaaliya waa cadowga iyaga. Warkaadh mara buu ahaa kuu shaqeeyey, waxaba dib u eeg, aduunbaa layskaa cunsiinayay. Wuxubana hal waxbay ahayd in Etoobiya dowladda jaarkeeda ee Soomaaliyeed burburiso si aan Soomaali waqooyi, Soomaali Galbeed loogaga daba imanin, ama dhulka quruxda badan ee reserve area ama Kililka Shanaad ee Soomaaliyeed dhammaantii isku wada dar, si aan loogaga daba iman. Waxay ku tala gashay inaan dowlad Soomaaliyeed dhalanin, in dhulka Soomaaliyeed la burburiyo, in iyaga qaar jabhad laga dhigo, in iyaga qaar gudaha lagula dagaalamo. Noocanuunbay ahayd. Kaadh mar shaqeeyey buu ahaa, ku badbaadnay aabbayaasheen adeegsaday. Ha ka sii laalaadin oo ha ku sii dhegin oo ummadda Soomaaliyeed cadaawaduun ha u dhiibin goorayaalay. Weliba anigu dadkan dee Isaaq kuma wada sheegi karo. Dadkan iminka Hargeysana anigu Isaaq kuma wada sheegi. Ummaddan qayb dhan baanan garanayn meelay ka yimaadeenba. Oo markaad dhaqankooda eegto, oo markaad hadalkooda eegto, oo markaad afkooda eegto, oo markaad timahooda eegto, oo markaad ciridkooda eegto, oo markaad dhaqankooda eegto, wax alle waxoodu ay yihiin ummad kale oo aan dhaqan Soomaaliyeedba lahayn. Waa ummad dhanoo weliba Hargeysiyo dhul meesha dee noo tuban. Waa yaabannahay, madaxa iyo dhabankaasunbaa laysku hayaa. Asalan waxba kama ahayn, bilaayo waa ti laga qaadaa. Waxaa taariikh la sheego iyaga arkikoodu carar buu ahaa, orod buu ahaa. Waxaa Soomaali la sheegayo iyaga arrinku jabhad waxba kama ahayn. Jabhadda Asalebe laguu sheego inankii ugu sanka dheeraa, ugu belaysnaa habeenkaa caawa afaani kara lamber 1 waa Axmed Mire Maxamed Nuuxa maanta hadlaya iyo ragga dhintay Gawra ka mid yahay, qaar noolyiina Ibna Maxamed Case iyo Carab Ducaale iyo xitaa inakaahi nooguma jiro, inakaahi nooguma jiro. Wallaahi bay ka tahay. Anu dadkan uu jabhadda u sheegto hadda adeerkay garan maayo, ma gubte iyo bay hayeen jabhadda iyadu. Ina Maxamed Casaha imika la dhan iska joogay khakhaayir anu meel khakhaayiro iyo Axmed Miraha caawa hadlaya iyo Carab Ducaale iyo Muuse raggaasay haayeen. Marka waxaan idiin sheegaya, war walaalayaal, sheer galaya, waa idinku raagay. Marka waxaan idiin sheegayaa, warkaadhka Soomaali baa cadowgeenna ah. Hal mar buu inoo, hal mar buu ahaa, halka mar wuxuu ahaa markaynu isdilaynay dowladdii Siyaad Barre. Haddaad ku rafato wixii dowladdii dhacday, Hawiyaha maanta Soomaaliya haysataa kula riday oo dowlad maanta oo Xamar ka dagaalamayey, qur-aankagamaad adkaateen. Haddaan Hawiya Xamar ka dagaalamin maynaan ridi karneen. Ummaddii Soomaaliyeed colaad haynoogu dhiibin. Inaynu dee Etoobiyaan jaqanana dee iyo Amxaarana dee yaynaan gaadhin. Itoobiyaanka deris baynu nahay, Ilaahay baa jaar inaga dhigay, inagu maynaan dooran. Alla yaa cisiga iyo Mujaahid Doolaal, weliba ragga ugu fiicfiican buu ahaa Mujaahid Doolaal. Iminkaa baan ka yara boodo, ka yara shakisanaya odaygii in la helo daadi ku soo baxday. Doolaalinimada ugu sanka dheer buu ahaa, wallaahi waa runtii. Marka waxaan idiin sheegayaa, Etoobiya waa jaarkeenna, inagu maynaan dooran, Ilaah baa inoo dooray.
Waa dowlad 120 milyana. Inay kaa xoog weyntahay u aragtaa, inay ku gumaysan kartay u aragtaa, inay rag iyo dumar, wallaahi bilaahi tolaahi, rag iyo dumar in Berberiya Burco laynagu koraabaan ka baqaya. Iska daayo idinku wax kale, anigu dhaqanno kaleaan ka baqaya, la ummaddan baan aqaano, meesha waa warkeedaan hayaaye. Anigu waxaan ka baqayaa wakti dhow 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 inaynu yaab aragno oo cid inaga kicisana aynu u baahano oo aynu Falastiinta Soomaaliyeed noqonno. Walaaladeenna maanta ina garab taagana intaynu nacno oo Soomaaliya waa cadowgeenna oo qotaatida inaga midka ahi inala collaysiiso. Wallaahi waxaan ka baqayaa in Berberiya Hargeysa laynagu karo ayaan ka baqayaa. Idinku si kalaa leediin oo Ilaahaygu yihi rag iyo dumar, rag iyo dumar hadda iyaguma kala jeclaa. Marka waryaadhe, waddan xoraynu deganna, Ilaahay baa intiraafka haya, qurux baynu ku noolayn, sharaf baynu ku noolayn, si xoraynu u ganacsanaa. Dekedeennaasi wax kala soo degaanoo aynu xitaa taa Berbere waxa kala soo degeen, soo waxay la soo degaan ma rabaan, teennaa waxa kala soo degeen aynu halkaa ku cashuurno, aynu hubka kala hadhno aynu. Laakiin deked kaloo baddaydii baan kala bar siinaya, dee taadina way xidhmaysaa ku biyacab. Halkanna waa laguu soo fadhiisanaya, bad iyo berriba waan siinayaa, waana 120 milyaanna 3 milyan baan ahay oo masaakiine. Xiniyaha Ilaahay ku qabay, xiniyaha Alla ku qabay habeen mutashan. Wallaahi mucaaradnimo taasi igama aha, laakiin makaasaa idiin taliyey? War Sacad Muusow, makaasaa idiin taliyey? War Ciise Muusow, makaasaa idiin taliyey? Daqiiqadda ugu horreysa igu wallaahi Berbera xidhmaysa, waayo waxaa ka soo dega saddex meelood laba meelood Etoobiyay galaan. Maalintaasaa wax dambe Etoobiya rabto inoogu dambaysa, iyadaa inoo soo dhoofinaysa wax xuduudkeeda wax dambe ka soo gudbaya oo dekadaynu leenahay ka dhoofaya ma jiro. Balaayo waa ti laga qaada. Qodob kale, laami dheer bay dhiganayaan ilaa iyo badda la siiyey ee ay qaateen iyo ilaa dalkooda. Magaalooyin baa daba socda, dumar iyo carruur baa daba socda, uraagaa daba socota. Bartaa kuma joogayaane Hargeysay soo gelayaanoo markiiba Wajaalo arlada waa la wareegayaanoo carabkaa la marinaya. Ilaa waa 120 milyan oo waa fatahayaani kuma ekaanayo.